Wagaag saaxiibayaal, waxaa la joogaa Cabdikariin Gabax oo dhawaan loo doortay gudoomiyaha ururka Iftiinka Gobolka Mudug, oo ah urur dhalinyaro isxilqaamayaala. Dabcan waxaan weydiin doonaa waxyaalaha ururkan uu qabto iyo Iftiinka Gobolka Mudug shaqadiis waxay tahay. Cabdikariin, soo dhawow. Caawa halkan waxaa kula wareegaysaa ama kula wareegtayba xilkii ururka gudoomiyaha Iftiinka Gobolka Mudug. Ururkan waa maxay ugu horreyntii haddaad bulshada u sharaxday?
Waa mahadsantahay, waa beri, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana dhowahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna ku mahad celinayaa. Xaqiiqatan ururka haddaan sharxo, ururkan horta urur awal sharxanaa buu ahaa oo gobolka iyo Soomaaliyaba laga yaqaano.
Aad iyo aad.
Urur caaway aan bulshada barayo ma ah, laakiinse haddii aan faahfaahin ka bixiyo, mataqaanaa intii aan garanaynin aan u faahfaahiyo. Ururkan horta waxaa la asaasay 2016-kii. Niman dhalinyaro isku yimid oo arkay wacyiga ka jira gobolka, waxaana arkay in loo baahan yahay mataqaanaa dhalinyaro wacyigelisa bulshada in loo baahan yahay, iyo mataqaanaa bilicda, arrimaha bilicdan ka shaqeeya in loo baahan yahay. Dhalinyaro u fikirtay aan kamid ahaa waqtigaa, anigan aan kamid ahaa baa asaastay. Waqtiga asagaana uu ahaa waqti laga qaxi jiray Gaalkacyo, dagaalo badan ka jireen, dhibaato badan ka jirtay, yacni aad loogu baahnaa.
Aad iyo aad. Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Ururkan dabcan maxay tahay shaqooyin u carifan oo tiirar oo 1 iyo 2 iyo 3 u qabto miyaa jira mise uun waa shaqaysaan?
Horta shaqooyin u carifan waa jiraan. Waxaa ka mid ah inay kow horta dadka waad aragteen bulshadeenna aqoonta iyo waxbarashadu waxa ay leedahay ama muhiimadda ay leedahay kuma baraarugsanayn. Waxaanu horta kow noo ahaa inaanu waxbarashada aanu ka wacyigelino.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyadana aan oran kara xataa laba mahayn, kow maahayn, in aan wacyigelino qabyaaladda oo mataqaanaa aafada koowaad oo bulshadeena ku habsatay ee qabyaaladda ahaa inaanu ka wacyigelino bulshada.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid ahayd mataqaanaa waxaanu aragnay bilicdii magaalada oo aad iyo aad u hooseysa, Bacda la iska tuurayo, qashinka la iska shubayo, wax walba meel kasta yaalaan.
Aad iyo aad.
Waanu kasoo shaqaynayo laamiyadaas magaalada waxaanu ka shaqayn. Wax kaloo kow noo ahaa dhirbeerista bilicda.
Aad iyo aad.
Xaqiiqatan wadamada abaaraha waxaa ka qayb qaata ama dabeelaha ka qayb qaata waa dhir la'aanta, roob la'aanta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka meel aanan hadda degmo ka mid oo gobolka Mudug aanan dhirgeyn ma jirto.
Aad iyo aad.
Hadday Xarfa tahay, hadday Jariiban tahay, hadday Saaxa tahay, hadday tahay Goldogob, meel kasta waanu geynaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. 2016-kii waa waqti dheer. Inta asaasnaydeen ma jiraa golosha xilligaas aa u asaasteen ururkan qayb ka mid oo xaqiijiseen asleedeen waa gaadheen maanta?
Xaqiiqatan dhammaantood waa hirgaleen, waan xaqiijinay oo waanu soo taabanay wixii tabarteenna ah, maadaama aan nahay anagu urur dhalinyaro ah oo isxilqaamayaal ah oo cidna aan ku tiirsanayn, ayagu jeebkooda saaran, hadday xafiiskooda tahay, hadday tahay mataqaanaa isheeg markaanu tegin hadda contribution aan safar gelin oo kale, hadday tahay wax kasta, anagu urur waxaan nahay bulshada u dhexeeya.
Aad. Aad.
Waxaa kaloo nahay urur ka madax bannaan siyaasadda oo mataqaanaa qolo anagu lama jirno, qolo lama taageerno, qolo walba waxaan u nahay dhexdhexaad. Maxaan nahay? Waxaan ka shaqeynaa samafalkii, nabadii. Haddaad qolo gasho nabad kama shaqeyn kartid ama samafal kama shaqeyn kartid.
Dabcan.
Marka urur dhexdhexaad oo bulshada u dhexeeyo oo nadaafadii ka shaqeynayo oo wacyigelinta ka shaqeynayo oo waxbarashada ka shaqeynaya weeyaan ururku.
Dabcan saa sheegtay, shaqooyin waaweyn markii loo fiirsho wacyigelinta iyo dhirbeerista iyo waa shaqooyin mararka qaarkood fan u baahan. Ma jiraa cid idinka caawisa ama yaa idinka caawiya dhaqaalaha ku baxa ee shaqooyinkaas oo kale?
Wallaahi fanka anagu xataa dhirta aan beerinay, siliga aan ku xirinay, wax walba aan sameynaynay, cid naga caawisay oo maanta ama dowlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ama wax kasta ha noqotay ma jirto. Annaga unba waxaan isku dardaraynay, contribution isku dardarinay, qof walba intuu awoodo buu isku dardarayay. Guddoomiyaashii aan wax ka mid ah in ururku urur ku xaqiijinaysa in aanu guddoomiye lixaad ahay oo maanta la doorto xilkii la wareega oo mataqaanaa la wareega inaan ahay.
Hadda waa lagu doortay, caawa la wareegtay xilka guddoomiyaha ururkaasi. Maxaa ku qorshaa?
Xaqiiqatan waxa ii qorshaa qorshooyin aad iyo aad u badan. Waxa ii qorshaa horta arrimihii aan wadnay inaanan ka daalin, hore usii wadno. Waxaa kaloo iisii qorshaa hadafii ah, yacni haddaan maanta oo dhan qashin meel ka gurayno ama aan bac meel ka qaadayno, birina waa lasoo dhigayaa. Waxaan noo qorshaysan inaanu bulshadii ka dhaadhicino horta inay ayagu bacdi ay meesha dhiginba ama qashinka aysan banaanka dhiginba, inaanu dowladda hoose iyo degmadiiba la kaashano sidii qashinka hadda wadamada horumaray waxaa.
Waad aragtayo meel kasta ama waddo kasta waxaa taala bahal weyn oo fusaa, bahal weyn oo haana oo qashinka lagu talagalay. Bahalaha in la keeno, bulshadu qashinka ku ridaan, dowladda hoose markaas la qaado, qashinka meesha lagu tagay la gaado. Saanba qashinkii hadda kahor xasuustaa waddada airportka waa waxaan ka dhammaynay qashinkii aan ka gurnay. Waxaan soo sahaminay after 15 days. After 15 days waxaan u malaynayaa sidii hore ma ahayn, laakiin suu kusii socotay in haddana sideeda noqoto. Marka in anagina daalno, bulshadiina waxaan qashinka meesha ka qaadno ay soo dhigaan, yacni waxay noqonaysaa inaan dee waxyaga ay noqdaan hal bacaad lagu lisay inay noqdaan, anagina aan daalno, bulshadiina aysan ku wacyigelsin. Marka waxaa la yidhi kalluunka ha isiine sida loo dabtay bar. Marka bulshadii inaanu barno sidii nadaafadooda ilaashan lahaayeen oo deegaankooda ayagu mas-uul iska saari lahayn. Waxa kaloo muhiimada noo leh gobolkan waa aragteen dhibaatooyinka ka dhaca, qabyaalada ka dhacaysa, qof qof qabiilkiisa dartiis u dhimanaya, qof kaloo asagana islaam qof u dilaya qabiilkiisa dartiis. Yani diinteena islaamka, islaam baan nahay, meesha naga joogto naga geysay waanu garanaynaa, islaam baan nahay. Inaanu arrintaas horta muhiimadda koobaad aan saarno, inaan dadka wacyigelin u samayno, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday baadiye tahay, meel alla meeshan ka gaarno tabarteenu na gaarsiiso, inaanu wacyigelin ka samayno. Waxaa kaloo noo qarsa waxbarashadii ayaa laftigeedii inaanu hore usii wadno. Waxa weeye waxaad arkaysaa arday form 4 soo dhameeyey oo markuu meel ka shaqeyn koranay four baan ahaa, haddana markuu meel soo fadhiisto wuxuu ka hadlayo had iyo had u yaabsan. Qisadii u dambeysay waxay ahayd had ka horna Boorama jooga baa waxaa dhacday dhallinyaradan guftinka laftigeedna wada hadlaynay inaanu iskaashataan magaala rooba ka day xoogaa nadaafadda oo saasaa ka jirta. Nin dhallinyarada markaa jaamacadda dhiganayay baa wuxuu yidhi, "Maxaa isla daalinaysaan, camal la'aanta kaa badatay?" Waxaan ku yidhi, "Dee gobolka annaga askale dhallinyaraa nahay, inaanu dowladdii iyo annagii iyo wixii cid allaale cidda ka shaqaynaysa aanu la isla kaashano, wixii tabarta aan ka qabano, wax dhiba gobolka annagaa leh." Haddaa hadda tagtay nin waddanka uu quruxsaday, adig dhalinyara adig kula mid waddan uu quruxsaday baanu tagnay. Haddii hadda odayaashayadii xoogaa arrinta ka sambirarxatay oo qabiil la isku cayrsaday oo dowladdii naga burburtay, annagu kuwa aanu hadda anagu burbur aan kusoo dhalanay oo waxbarasho aan waxa weeye iyo alxamdulillah waan soo barannay, dee waartigay waxaan soo baray, laakiin dowlad la'aan aan wax ku soo barannay, inaan annagu kuwa naga aanu dhalayno inaanu bal isku dayno inaanu dowlad u samayno. SYL waxay ahayd 14, 13 bay ahayd. Yacni magaca ay leeyihiin, maamuuska ay leeyihiin maanta waa aragtay. Annagana iftiinka keliya waxaan malaynayaa maanta 50, 60 miya way ku jiraan gruupka oo wada aqoon leh oo wada aqoon-yahana ayaga waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Marka bulshadan inaan hankoodii inaan kor u qaadno.
Waa tahay Cabdikariinow, dadka badanaa ama dhaliilaha idiin soo jeedinaya waxaa ka mid ah waxyaalaha laidinku dhaliilayay Gaalkacyo hadda bilihii November iyo October roobab baa ka dahay, waa laga barakacay qeybo ka mid ah, xaaladooda aad bay serious u ahayd. Markaa ma jirin ururo bulshada caawinayay oo aan dowli ahayn oo inaba hala kaatee baraley doorkiin marka xaggee jiray?
Ni horta markaas waxaa jiri haddii xogaa tafaraara kugu dhaco waa dhibaatada ay leedahay. Annagu waxaan gobolka ka soo qabanay, iftiinku ka soo qabtay, bulshada dhan way ogey. Haddaan tusaale kuu siiyo gurmudka Gardafuul iyo kii Beledweyne, si khaasatan gurmudka Gardafuul, waxaa u malaynaya iftiinka unbaa ka shaqaynayay, urur kale ama dowlad ama cid kale inay ayagu technical unaga caawiyaan mooyaane annaga aan
Laakiin taas gobolka ahayd, Gaalkacyo baa markaa gurmud u baahnayd, laydinkaman arag.
Waa sax, laakiin waxay arrintaas ku dhacdan kuu sheegaya, xoogaa gudoomiyuhu naga maqnaa, xoogaa ururka dhalinyarada xoogaa iska daashay, gabaabsi annaga nagu dhacay, masiibadu masiibo weyn ahayd oo markaas anagana xoogaa kala tafaaraaqa, gudoomiyuhu maqnaa iyo ku-xigeenko markaas maqnaa. Marka xoogaa yar annaga dhexdeediya horta waxaa ka jiray firir gaab yar baa ka jiray oo markaas wax waqti kooban ahaa iyo masiibadu ahayd dee masiibo aad u weyn oo ana markaas tabar dhaqaale ama bahalkii ahayn aanaan u hayn intayadii joogtay bay ku dhacday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu dee wan haddaad turanturooto ama kufto waa la kaca. Iftiinku wuxuu soo qabtay ama dhalisho u soo qabtay waa la ogaa. Intaa yarta mataqaanaa gahabkaan dhalisha waa qaadanaynaa oo mataqaanaa diidi mayno. Wacyigelin waanu samayno, waxaan malaynaya intii wax yar wacyigelin waan duubnay, laakiin wax ficil oo weyn maana samayn. Sidoo kale bulshadii kale aan la shaqaynay waa jireen. Anaga laftigeyga waa intaa waa ka shaqaynayay oo mataqaanaa dadka biyo saarista biyaha ka saaray ilaa ay xaafadda Israac iyo Garsoorba waan ku jiray anagoo iftiinka ah.
Waa tahay Cabdikariim, ugu dambeyntii halkan caawa xilka kula wareegtay, dabcan mandate baa leedahay, kuma bilaabay caawa. Baaqa bulshada waxa u diris, baaqa u diris caawa maxay tahay ama usoo jeedinaysa?
Bulshada waxaan soo jeedinaynaa, annagu waxaan urur dhalinyaro isxilqaamayaal ah, inay nala shaqeeyaan oo waxa weeye waxaanu annagu aan qabanayno ay nagu qiimeeyaan, hadday yihiin wax wanaagsan ay nagu garab istaagaan, wixii naga khaldaman ay naga toosiyaan oo maaragtay ay naga toosiyaan baan u soo jeedinaynaa.
Aad baa mahadsantahay, gudoomiye.
Waa mahadsantahay adiga.